Wasaaradda tacliinta guud ahaan iyo wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulada qaybtooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo wasiirada tacliinta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee runtii ayaguna aad iyo aad ugu istaagay sidii loo baahi lahay tacliinta, siyaasadda baahinta tacliintuna ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo meel gaarta. Aad iyo aad ayaan dhammaan u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ididiilo cusub oo mustaqbalka ah waaye. Markii hal arday oo dheeri ah oo waxbarashada ku darsoomaba, waxay tilmaamayay ididiilo cusub oo mustaqbalka ah oo soo socotay tilmaamay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waanan hambalyaynayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada aad iyo aad ugu garab istaagay inay waxbarashada ku noqdaan. Arrinta macallimiinta ah, sida wasiirku u sheegay, dowladdu waxay ka dhigatay muxuu ahay hadaf in dalkan macallimiin isbeddelka dhabta ee mujtamacan ku imaan karo halka meelo ugu horreysa uga imaan kara tacliinta waayo. Tacliinta qof muwaadin ah oo toosan ayay soo saartaa. Tacliinta waa toolka ugu fiican ee lagula dagaalamo fakhriga. Tacliinta waa toolka ugu fiican ee amniga iyo nabadda ummaddu ay ku heli karto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ha la garab istaago bahda waxbarashada ee wasaaradaha tacliinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ha la garab istaago. Haddaan la garab istaagin oon gacan lagu siinin, ma guulaysanayaan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu sheego, sida wasiirku ka dhawaajiyey, 10,000 oo mucallin ayay dowladdu ballan qaaday. 9,000 iyo 9,000, sorry, 3,000 iyo 3,000, 6,000 waa already waa la waxeeyey. Macallimiin bes maaha marka, macallin bes maaha, nin macallin oo shaqaale ah oo la shaqaalaysiiye oo meel la geeyo bes macnaha maaha. Xirfad waa horta, macallinnimadu waa xirfad. Qof kasta macallin ma noqon karo, qof xirfadeedii leh oo loo tababaray oo u diyaarsanaa macallin noqon karo. Arrintaas waxaan rabaa marka mujtamaca inay u istaagto macallinka ixtiraamkiisa, weynayntiisa. Dowladda Soomaaliyeedna macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo weynayntiisa way u taagan tahay. Marka macallin macnihiisa intaasuu ku fadhiyaa. Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor, saan u sheegay, ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta usoo quraacad, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon aniga soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkay carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconno ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliintii bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaa lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan "Orod, orod, iskuulka aad," yaan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3,000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa: yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa. Io meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan kusoo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3,000 oo kaloo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaye la xereeyo.
Oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday macallinka, waa soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa, hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay. Cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ay la dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku daranayo, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii alla yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025, 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayay ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye, hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray. Mar dhow ka hor aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeya publicga ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreysa public la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixi karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka privateka iyo jaamacadaha privateka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka privateka iyo jaamacadda privateka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay Laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerada ayaa joogtay oo labka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax kusoo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay." "Haye, halkaana see ku timiday?" "Halkaana imtixaanaan ku imiday," dhahay. "Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa." Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo, maxaanku yidhahdaye, xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaye, technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaro company u tagto oo ay ama naqshada adii samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay, halkaa fadhiisato, ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo, maxaanku idhahdaye, lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin qualitygeedu fiican yahay inaan helno. Waay muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, "Adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa." Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samayn jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan, waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad qualitygooduna oo aad u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkooduna oo aad u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaas ha soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad mana qorta raadla la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. Fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin gurigaan dhisaya uu leeyahay, ware adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay. Waxyaabo badan aan ka rabna, waxyaaba asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa Waa buuxisay shuruuday, waa jaamacad standard ah. Tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogta oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha maanta. Waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa mustaqbalkiisa. Ardaygaan, ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacad uu higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo, maxaanku idhahdaa, kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaam.